Xukuumadda Somaliland ayaa maanta kulan sabootina u qabatay 33 arday oo ku guuleystay deeq waxbarasho oo Somaliland ka heshay Taiwan, waxaana munaasabadda sabootinta ardaydaasi loogu qabtay madaxtooyada Somaliland, waxaana ka qayb galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, madaxda guddida tacliinta sare, safiirada Somaliland iyo Taiwan, ardayda ku guuleystay deeqdaasi waxbarasho iyo waalidiintooda. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo mahadnaq iyo dhiirigelina ka soo jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardaydan la sabootinayo.
Ardayda aan kula sii dardaarmaya, waxaa idinka horeeya hal hadda waa bilow jid ayaa ku jirteen markii hore dalka gudihiisa oo kolbaa cinayseen oo halkaa looga soo wareegaya hal kale aad garanayseen, laakiin imika waxaad tegaysaan meel cusub, nolol cusub oo adag oo xagga dhaqanka iyo xagga dadaalka. Qofkii dadaala ayuunbaa wax helaya.
Intaasi ka bacdina safiirka Taiwan ee Somaliland, Ambassador Allen, ayaa ku dheeraaday xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan iyo qiimaha ay u leedahay deeqdani waxbarasho, iyagoo intaasi kadibna hadalkiisa ay sii adkeeyeen wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha dibadda ee Somaliland, iyagoo dhankoodana la dardaarmay ardayda hadda la sabootinayo.
Laba eruun baan doonaya inaan idhaahdo. Mid waxa weeye, markaad dal shisheeye tagto, dal kale, waxyaabaha jira laga yaabo inuu halkan caadi ka yahay laakiin halkan aanu caadi ka ahayn, iyo waxyaabo aan halkan wanaag aynu ku kala duwanaano. Marka de waa inaad markaba marka waddanka ka degtaba ama imikaba online aad kasii akhriyi karto do's and don't do's dalkaas, waxyaaba ay tahay inaad samayso iyo waxyaaba ay tahay inaanad samayn.
Waxaydun tihiin dadkii sooca ahaa ee scholarshipkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Opportunity dad badan aynaan helin baad hesheen. Waxaydun arki doontaan waxyaabo fara badan oo adag. Noloshu ma jilicsananaysa mar walba. Waxaydun ahaataan ood xusuusnaataan dalkiina inuu idiin suurtogeliyey inaad noqotaan dad wax ku soo baran kara oo matali kara dalkooda. Opportunity idin siiyo oo qaar qaali ah oo arday badan oo idinla mid aanay helin. Congratulations baa marka hore gebiyo dhammaantiin idin leeyahay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dardaaran dheer u soo jeediyey ardayda la sabootinayo, isagoo goobtana ka soo jeediyey qaar ka mid ah ballanqaadyo ku aadan ardaydani inta ay ku jiraan waxbarashada.
Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa, idinka iyo waalidka iyo qarankaba. Qolada tahay waan u mahadnaqayaa. Idin dardaari mayno, maskaxda idin ka muuqataa, imtixaanka saa soo gasheen bay ka muuqataa, duruufaha wax kusoo barateenba oon fiicnayn bay ka muuqataa. Haddii la eego duruufaha wax ku barateen, annaga idka wanaagsanay, waayo annaga iskuulladeedu elementaryga ilaa secondaryga waxay ahaayeen perfect. Ama dowladda board ha ahaado ama day ha ahaadee, wuxuu ahaa systemka tacliinta ardayga wax nidaamsan bu ahaa. Laakiin idinka waxa laga yaaba inaad 10 iskuul bedesheen oo kolba mid private gee, ku kale gee, waalidku ila tabcay. Marka waxay noo ballanaa inaan mustaqbalka dalka wada dhisno. Idinkaa usoo koraaya, wakti fog ha moodina, waktiga halkaan iman doontaana sidan oo kale u dardaaran doontaan. Qaar baanoodii soo waa gaari doontaan insha Allah. Annagoo beri bayna ina Cigaal iyo na odhan jireen, annagoo siina iskuullada ah, markaa madax dalka noqotaan waa riyoonin. Camuud buu noogu yimid isagoo prime minister ah, markaasuu yiri, insha Allahu markaa madax dalka noqotaan. Taankii waanu xisaabin riyayna lahayd, laakiin waa bana isugu nimid halkan, isaga waana halkan isugu nimid. Marka idina berito inaan isugu nimaadana waa laga yaabo, waayo wasiirada imika qaar badan baa dhalinyaro ahoo aan wax badan bay ka weyneen. Ardayda 20 full scholarship bay haystaa, 10 baa waalidku ka bixinaya, soo maaha? Inta waalidku ka bixinaayo, tigidhada dowladda ka bixinaysa, tabarkale haddana tigidhada ka bixinay. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, mustaqbal fiican baan idin rajeynayaa idinkiyo waalidkaba. Waa mahadsantihi.